Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cashar lama ilaawaana maanta u dhigay maleeshiyaadkii ciidanka jaabajaabada huwanta ah ee difaacaya ama u dhimanaya daaroodnimada, iyo diyaaradaha darooniska oo gam ka dhigay ciidamada dhegweynta jaabajaabada ah ee magaca Daarood u dhimanaya, iyo taliyaha ciidanka Soomaaliya oo ku hanjabay askarta ciidanka Soomaaliya ee ka qayb gasha dagaalka Laascaanood inay waayeyso xubnimada ciidanka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisala ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee horta Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Ilaahay bisha bisheeda khayrkeedana bishan hayna siiyo, bisha kalena caafimaad haynagu gaarsiiyo. Waa hagaag, haddaba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa ciidamada huwanta ah ee jaabajaabada ah, kuwaasi oo isku soo urursaday inay difaacaan magaca daaroodnimada. Waxaanay hadda oo ay Laascaanood ay ku sugnaayeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, iyaga oo iskaga yimid deegaano badan oo ay kamid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ee Galaadi ilaa iyo Majeerteeniya ilaa iyo markaa Jubbaland. Wixii halkaas kasoo urursanayay oo dhan ayaa maanta weerar kusoo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka. Laba jiho ayay kasoo weerareen ciidanka, iyagoo weliba hadh cad socda. Waxaanay eegayeen oo ay tijaabinayeen bal ciidanka qaranku waxaa soo yaacaya oo hore loogu digay in diyaaradaha darooniska ay haystaan ciidamada qaranku. Dusha lagala socday, xabad diyaarad oo daroon baa loo diray. Dhammaan gaadiidkii dagaalkay wateen life waa idinkaa u daawanaya. Waxaa laga gubay ilaa dhowr gawaadhidii ay wateen ahaa ayaa markaa gantaalo ay la dhaceen diyaaradaha darooniska amaan duuliyaha lahayn ee ay leeyihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankii isxariifinayay ee ilaa daraad loo taag lahaa ee bacbacdahayay ee lahaa moogtahay iska nasta Dhulbaanto, annagaa nimidoo moogtahay ilaa Gooja Caddaanu gelaynahay. Gooja Cadda waxay haysteenba balaha in dee raashi lagu qaybinayo, timir baa taala islaaheen ku afura moogtahay, laakiin si cashar baa loo dhigay iyagoo soo socda, soo xiinsan oo laba jiho kasoo weeraray ciidamada qaranka. Laysmaba dhibinba, ciidamada infantry xitaa waxba looma dirinba. Diyaaradda daroonta ka shaqaysay, afartii gaadiidkay wateenba waa lagu halkii ay joogeen ayaa lagu gubay oo cagtaa la mariyey. Way kala yaaceen firxadkii, way u qaadan waayeen in moogtahay hadda diyaaradaha Somaliland ay leedahay oo moogta intii hore waxay lahaayeen waa iska qararac, waa kuwii filmaanta lagu duubay qaar lahaayeen, qaar waxay lahaayeen waa caag. Garaadkii gala dagaalka ayaa soo lugooya ku yidhi: "Waar weydii hanjabayaan, waxba kama jiraan, waa diyaaradihii ciyaalku duulduulinayeen, hore u gala." Iyagoo maqiiqan bay soo galeen oo jibaysan, laakiinse maxaa ka gaadhay? Sutidaa loo qabtay, dhowr gawaadhidii ay wateenna waa laga gubay. Muuqaaladii kasoo duubeen markaa ciidamada qaranku gawaadhida laga gubay ciidanka argagixisadana weydinkaa daawanaya, sutidana loo qabtay. Waxaana la sheegay wax dhintay, wax firxaday iyo markaasi wax dhaawaca inay hadda iskugu jiraan ciidamada argagixisada ah iska soo moogtay urursaday magaalada Laascaanood iskugu yimid, qaar shaarka daaroodnimo u dhimanaya iyo qaar lagu yiri arrimaha diimeed baa yaala meesha oo laakiin waxay wada huwan yihiin ay tahay inay magaca Daarood u dhintaan. Argagax ayaa ku beermay galabta ilaa caawa dib bay iskugu noqdeen. Guuldaradii ugu weyneed ay halkaasi kala kulmeen. Imikaana mar dhoweyd ayaa moogtahay dee xarunta dhexe ee ciidamada qaranku ay sii daayeen ee u qaabilsan dee warfaafintu muuqaaladii maanta laga duubay nimankaa jabka weyn loo geystay. Haddaba waxaa jira nimankan aad moodaysaan inay maryacalas yihiin oo dee shicib iska socda yihiin. Waxay iskugu jiraan ciidamada Eritrea lagu soo tababaray, kuwii Danab, kuwii moogtay Gorgor, kuwii BSF t Maraykanka u tababaray barya culustu inay kula dagaalanto Al-Shabaab. Wixii oo dhan baa isdhex qaadaya. In badan baa lahaydeen moogtahay waxba kama jiraan arrinkaasoo moogtahay qaar badan ay ku doodayeen, kuwan weliba dad daaroodnimadu ay madax martay ayaa arrimahaasi lahaa waa been iyo waa shacab baa dagaalamaya. Maanta waxaa hadlay taliyaha ciidamada Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Waxa uu xaqiijiyey in uu Sabtidii ku dhintay mid ka mid ah generaalada ciidamada Danab Laascaanood ku dhintay, oo markaasi ka qayb qaadanayay dagaalka ay ciidamada Jaabajaabada ah ama jamaahiirta iskugu yeedha ee Marya Calas iskugu wacay inay yihiin SSC, laakiin been ay tahay oo argagixisay iyo Danab iyo waxyaabo kale huwana in ay tahay ayuu xaqiijiyey maanta Genaraal Odawa. BBC da ayuu u waramayay, waxaanu uga digay halkaasi oo digniin uu ka jeediyey in askarigii ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya ee ka qayb gala dagaalka Laascaanood darajada laga xayuubin doono, weliba xabsiga la dhigi doono. Weli waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeysay oo dhan weliba lala yaabanaa ciidamadii Soomaaliya oo mushaharkii u socdo oo hubkii u socdo oo dhaawacoodii la qaadayo oo la geynayo Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud halkan isgaabinaya isagoo ah dee ile madaxweynaha ayaa awood u leh ciidanka qaranka Soomaaliya inuu maamule. Tolow ilaa xalay ila maalmahan buu waxaan la isweydiinayay ujeedadiisu maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankan dee moogtahay Daaroodka ah ee haybtoodii yani ugu adeegaya ciidamadii qaranka Soomaaliya, qalabkoogii iyo hubkoogii qaadanaya, weliba kula dagaalamaya ciidamadii qaranka Somaliland, ee weliba mushaharkiina u socdo, ee weliba dhaawacii la qaadayo Muqdisho la geynayo, ee weliba layna leeyahay Somaliland baa shicib laynaysa, xagebe sartu ka qurusan tahay baa moogtahay layslahaa. Laakiinse waxaa jira war inaga qarsoon. Ninka waxaana fidmo ah wadaa waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka Ogaadeenka ah weeyaan, ee markaasi dee kab iyo lax difaacideeda laga dhaadhiciyey hadda inuu markaa way caayeen in badan bay dacaayad ugu sameeyeen, yidhahdeen waa busta Xasan Sheekh Maxamuud buu ku hoos naban yahay, waa wax matare, waxaasoo dhan bay u tiriyeen moogti. Markii dambe isa soo canaantay, ciidamada oo dhan isagaa soo diray. Xasanna intuu booqashada ku maqnaa safarada wadamada kolba uu wadanka degayay ayaa hawshan la kala wadaa, waxaana kala wada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ninkan kale Odawaana Farmaajo waa ciyaalkii dee uu samaystay, ma garanaysaayo, shibta gal baa lagu yidhi arrimaha ka hadlin. Laakiinse waxa canaan kulul ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud lu gudbinay, yani weliba qaybta moogtay warfaafinta iyo arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybta difaaca. Yani Xasan, ujeedadaad waxay tahay dee noo caddeey, ila ciidankaagi waa kuwan oo halkan ay ka dagaalamayaan, cadeymoogii iyo documentiskoogii waa kuwane, maadaana la dagaalamaya dee isku kaaya caddeey. Waxaa tirahdaa dagaalku Soomaaliya iyo Somaliland buu dhexeeya, annaga halkaa noogu fadhiin oo moogtay korna ha oranin Somaliland arrimaheeda ha ka tashato, marna ciidankaaga ha noo soo dirin. Ujeedadaad waxay tahay caddee baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa galku seefta kala baxay Odawaa buu calaantay ku yidhi sidee baad ugu ogolaataa jenaraaladan mushaharkoogiina qaadanaya ciidankii ka tirsan Soomaaliya inay Somaliland haddana dagaal la galaan? Yaa ku yidhi fasax isaga xilka adoo xilkaaga ku waayay baa lagu yidhi Odawaa haddii aana tallaabo degdega qaadin. Saa darteed Odawaa waxa uu hadda wacad ku maray in askarigii ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya ee lagu arko isagoo Laascaanood ka qayb qaadanaya dagaalkaasoo la dagaalamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xilkiisa halkaa lagaga tirin doono oo weliba xabsi la dhigi doono. Laakiinse dadka falanqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin waxaani waxa weeyaan qawda maqashiyo waxba u qabane. Nimankan Daarood waxa ay u haystaan yacni diinta difaacideeda iyo moogta wax walba wax iyaga kaga weyn Daaroodnimada difaacideeda. Haddii naarta la gelinayana oo moogta nolosha lagu cadaabayana iyagu kabtood ma yeela. Waxa weeyaan daaro yaa daarooda haddii la yidhaahdo waa calayhaa baa la yidhi, mid walba meesha joogu kasoo dhaqaaqaya. Marka afarta jiha ayay iskaga habar wacdeen, kab iyo lax baa la difaacayaa baa la yidhi. Waxaana hadda wacad ku mareen markaasi dagaalka inay sii wadayaan, laakiin waxa ma qaadayaan. Waxa weeyaan waxay allaali waxay wadaanba dee awoodooda maanta la tusay wax allaali waxay yihiin. Nimankii aynu tifiyada ka fadhiyi lahayn ilaa habeen hore lahaa annaga nimida iska nasta dhulbaantooda hayay, maanta kale yaacoogii firxadkoogii dee wataa laga soo kasoo duubeen diyaaradaha daronisku sida u yaacayeen wayn arkayni. Weliba waxa weeyaan fari kama qodnee soo socdaan leenay weliba ayay yidhaahdeen markaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geesiyaashahay. Barnaamijka intaas ugu dhayay, nabadgelyo.